Waa og tahay maalintaad joojiso Qur'aanka iyo dikriga, maalintaad joojiso, waxaad og tahay inuu shayddaanka ammaan uu ku siinaynin, xanuun aad dareemaysa. Marka waa kaniini oo kale aad laqaysa ayuu Qur'aanku kuu noqonaya. Adkaarta wuxuu kuu noqonayaa sidii, ma aragta, biyo qaboob adoo cabaysa oo kale. Waad ku raaxaysanaysa, waad ku nafisaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala jeceel adiga oo kuu qabo, raxmad adiga subxaanahu wa tacaala oo kuu naxariisanaayo ayuu jirada kugu haynaya. Meeqa qof ayaa iyagoo sixran dhinteen? Meeqa qof ayaa ayagoo, ma aragtay, jinni jirkooda ku jira dhinteen? Laa cadad walaa laa yuxsa, wax la tirin kara ma aha. Marka inaad adiga dadkaas aa ka mid tahay aa dhici karta. Taasina ma aha inaad cilaajka joojiso, taasi ma aha inaad Qur'aanka joojiso, inaad iscilaajiyeyso. Meel waliba oo dawadaada ku jirto inaad tagto waa qasab, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala nafsadan amaana ayay kugu tahay. Waa inaad raadisaa cilaajkaaga, caafimaadkaaga waa inaad raadisaa, oo ma aha inaad.